Kulan waan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsar oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena haddaynu kusoo qaadano kulamadii ee markaa la wada sugayey ee caawa iyo habeen dambe dhici doona iyo waxyaabaha laga leeyahay, sidoo kale waxyaabaha suuqa kala iibsiga laga leeyahay. Haddaynu ku horumarno kulanka aadka loo sugayo ee PSG iyo Arsenal ayaa caawa soo geli doona, iyadoo markaasi ay labada macalin ay sii hadleen, waa Luis Enrique iyo sidoo kale macalinka Arsenal ee Mikel Arteta. Labada macalin ayaa soo bandhigay in ay aada u daneynayaan inay ka gudbaan sallaankan oo ay koobkani hantaan. Ciyaaryahanka Gabriel Martinelli oo ciyaara Arsenal weerarkan uga ciyaara ayaa sheegay in Arsenal markaa garoonka gudaha markaa qolabiska iyo guud ahaan ciyaartoydu ay aada u daneynayaan in ay ku guuleystaan Champions League, waana riyada keliya uga hartay in ay ku guuleystaan Champions League. Kulan ay kulmeen PSG iyo Arsenal waxaa markaa 2-0 ku adkaatay kulankii gruubyada ee kooxda Arsenal oo markaa kusoo adkaatay. Waan arki doonaa waxa ka dhaca. Arsenal waxa ay xidiga muhiimka ay tabi doonto caawa waxaa noqonaya Thomas Partey, waxaana laleeyahay waxaa la dhelsiin doonaa booska sayga ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewis Skelly oo booskiisa loo bedeli doono ciyaaryahanka Timber, halka baalka kale la saari doono, sida ay wararku sheegayaan ama macquul ka tahay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben White. Dhanka kale, Calafiori ayaa ciyaartan seegi doona dhanka Arsenal. Luis Enrique wuxuu sheegay inay dhammaanba ciyaartiisu tam u yihiin ciyaartoyda ee kooxda PSG ayna doonayaan inay markaa Arsenal kaga soo badiyaan gurigeeda. Dhanka kale markaynu eegno Barcelona, waxa dhammaanba diyaar u yihiin ciyaartoydoodu inay hantaan koobkan, waxayna Inter Milan ayayna beegsanayaan. Dhanka kale markaynu eegno ciyaaryahanka lagu magacaabo Gyökeres ayaa aada waxaa u daneynaya kooxda Arsenal, waxa uuna ku jira liisaska ugu sareeya Arsenal ee xagaagan dooneysa inay soo qaadato. Wakiilka cusub Arsenal ayaana markaa qiimeyn weyn ku wada ciyaaryahankan oo kamid a ciyaartoyda ugu markaa muhiimsan markii loo eego gooldhalinta xaggeeda. Dhanka kale, ciyaaryahanka waa macalinka kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti oo lagu wada inuu ka tago kooxda ayaa markan lagu wadaa inuu tababaro ka noqonayo xulka Brazil, uu halkaa iska dhiibayo siday wararku sheegayaan. Xabi Alonso ayaa lala xiriirinayaa inuu kusoo laabanayo kooxda Real Madrid, noqonayana macalinka kooxdaasi. Guud ahaan intaa ayuu nagu barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.